Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deeni oo waraysi gaar ah siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe federaalka Soomaaliya in ay wado qorshihii lagu burburin lahaa maamulkiisa. Waxauu madaxweynuhu sheegay in dowladda dhexe ay xidhiidh la sameynayso deegaano iyo dad gaar ah, iyaga oo sida uu caddeeyey ka baydhay maamulka Puntland.
Dabcan cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga Puntlandba waa ay badan yihiin, waa noocyo badan yihiin, laakiin cid kasta oo deganaanshaha iyo nabadgelyada dad degan oo nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn leh falalkaa ka fudusto waa cadow. Marka cadowgaas annaga nooma kala socno. Cid kastoo cadow ah oo Puntland cadow ku ahna waxaan rajaynaynaa inaan ka gungaarno wax ka qabadkooda. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka ayaa ka mid ah. Waxyaabaha ay samaynayso waxaa ka mid ah in ay hadda u soo jeesatay in ay rabto inay maamulka Puntland madaxdiisa iyo nidaamkiisa si toosa ula xiriirin. Waxay isku dayeysaa inay bulshada iyo degaanada iyo dad gaara ay si toosa ula xiriirto. Taas waa mid ka hor imaanaysa nidaamkii dowlad dhiska ee Soomaaliya ku socotay. Maxaa yeelay bulshada inaan u adeegna Puntland annagaa habeenii maalin u taagan. Waa maamul 21 sano jiray, leh dhammaan hay'adaha fulinta ee dalka, heer gobol, heer degmo, heer tuulo iyo heer dowlad stateba, diyaarna una ah inay ummadahooda adeegaan. Waxaana markhaanti madoonto ah Puntland in ay xarumaheeda ugu muhiimsan oo weliba xuduudaha marka la fiiriyo Buuhoodle, marka la fiiriyo Galdogob, marka la fiiriyo Baran, marka la fiiriyo magaalooyinkaas oo dhan, inta aanan isolationada Xamar laga samayn ayaan qaybtood samayn. Waxay muujinaysay inay Puntland diyaar u ahayd inay mas'uuliyaddeeda gudato, laakiin habka hadda dhaqanku uu u socdo mararka qaarkood waxaad moodaa wax walba in la siyaasadeeyey.
Madaxweyne.